Raxiim. Waxaynu maanta waxyar ka odhan doonaa qorshaha qalinjibinta kadib. Qofku marka uu jaamacad ka baxo ama uu dhammeeyo waxbarashada, qorshaha uu ku waajahayo nolosha ka dambaysa waxbarashada. Bilihii ugu dambeeyey geyga Soomaalida waxaa aada uga dhacayay qalinjabino kala duwan. Qofku markuu qalinjabiyo, marxalad nololeed oo muddo waday oo la qabsaday ayuu ka baxaya. Waxa uu gelayaa marxalad kale oo nololeed oo iyadana uuna garanayn waxa ka horeeya. Qofku wuxuu gelayaa xaalad kala guura. Qofku wuxuu baxayaa suuqii, wuxuu arkayaa noloshii guud ahaan, wax badan oo ka qarsoonaa, wax badan uuna ogeyn buu qofki markaa ogaanaya. Marka waxaa muhiim ila noqotay qorshaha uu qofku ku waajahayo marka uu qalinjabiyo kadib, bal inaan si kooban u tilmaamo, ardaygana anigoo uga tusaaleynaya oo isle ardaygan maxaa, maadaama uu jaamacaddii dhameeyey, mustaqbalkiisa muxuu ku waajahaya. Marka mawduucaygu wax weeyaan qorshaha qalinjabinta kadib. Qof markuu qalinjabiyo, dhowr iyo toban talo ayaanu soo jeedinayaa inuu mataqaanaa markaa isla eego. Haddii uu talooyinkaa meel dhigo sida ay yihiin uu mataqaanaa u qaato, waxaan rajaynayaa inay anfici doonto. Talada koowaad, qof markuu qalinjabiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha tala saarto. Haddaad qalinjabisay ama aad mustaqbalka qalinjabin doontid ama aad hore u qalinjabisay, marka koowaad aad qalinjabiso, Ilaahay subxaana watacaala tala saaro. Ilaahay arrimihiisa wada dhiib, maadaama marxalad nololeed cusub aad galayso. Lambarka labaad, waxaad samaysataa cid ku hagta, cid ku hagto oo noloshan aad gelayso talooyin iyo tusaale aad ka weydiiso samayso. Ciddaas waxay noqon kartaa qofka aad doonto adigu ay noqon kartaa, tusaale ahaan asxaabtaada, waalidkaaga, qaraabadaada ama qof kaloo adigu aad si kale u garanayso ay noqonayaan. Marka waxay Carabta waxay yidhaahdaan weeyaan qolooyinkan Ingiliishku mentor. Qofku inuu samayso qof mentor ah oo la taliya waa mid waajiba oo muhiima. Qodobka saddexaad, cidna ha isku hadlaynin. Qof markuu qalinjabiyo, jaamacadda dhameeyo, waxaa laga yaabaa in isku hadleeyo waalidkii, in isku hadleeyo qaraabadii, in isku hadleeyo adeerkii oo yidhaahdo shaqaan ku sugayaa ama qofkaasi hawl buu ii dhammaynaya inuu idhaahdo. Taa niyadda ha gashanin. Qayb ka mid a qorshahaaga ha ahaato, laakiin niyadda ha wadagelinin. Waxaa la yidhaahdaa sugitaanka waxaan gacanta kugu jirin waa sugitaan la'aan. Marka shaygaa aanan gacanta kugu jirin cidna ha ku hadlaynayna, adigu xaggaaga dadaal oo wixii aad qabsan lahayd isku day in adigu qabsatid. Qodobka afraad, qaamuuskaaga waxaad ka saartaa waxa niyadjabka loo yaqaano. Maadaama aad qalinjabisay, farashna aad tahay, aana doonayso inaad shaqo hesho, mustaqbal cusub aad bilowdo, waxa niyadjabka la yidhaahdo ka saar. Waayo waxaad arki doontaa caqabado fara badan oo kaa hor imanaya. Waxaad arki doontaa waxyaaba badan oo noloshan aad wajahayso kaa hor imanaya oo caqabad kugu noqonaya. Marka waxyaabahaas iyadan ku niyadjabine, qaamuuskaaga waxaad ka saartaa waxa loo yaqaano niyadjabka. Lambar 4, xidhiidhka bulshada aad la leedahay kordhi. Xidhiidhkii aad bulshada la lahayd noocyada kala duwan xidhiidh fiican oo ku anfaca samayso. Waayo waxaa laga yaabaa xidhiidhadaasi inay kuu keenaan waxyaabo muhiim ku ah oo noloshaada ku anfaca. Qodobka lixaad, waxaad samaysataa qorshe. Qorshe markaanu leenahay halkan waxaanu uga jeednaa inaad qalin iyo buug aad qaadato, aad ku qarato waxaad isleedahay noqo, waxaad isleedahay qabo, waxaad isleedahay samee, ciddaad isleedahay la xidhiidh bishan, bisha ku xigta, ta ku xigta, yani waxyaaba aad qabanayso iyada laftoodana qorshe ka samayso oo isku day inaad mataqaanaa meel ku qoratid. Qodobka toddobaad, CV wanaagsan qoro ama diyaarso. Maadaama arday aad ahayd, jaamacadaad ka baxday, iminka shaqa aad bilaabayso, CV-gaaga si fiican u qurxiso, CV-gagana diyaarso oo meelha kugu jiro diyaara ku ahaado. Waayo waxaa laga yaabaa in shay degdeg u yimaado. Shay degdeg haddii u yimaadana, haddaad istiraa markuu shayga yimaado ayaan CV-ga diyaarinaya, waqti bay kugu qaadan doontaa, shaygii baa kaa dhacaya, mustaqbalkiina halkiiba mataqaanaa jaanisyo badan inay kaaga tegayaan. Marka CV-gaaga sii diyaarso markaad qalinjabisida. Qodobka sideedaad, samirka badi. Samirka isku day inaad adkaysato, shay kastoo aad qabanaysana adayg iyo dul aad u yeelato. Qodobka sagaalaad, waxaad barataa xirfadaha ku caawinaya, xirfadaha mataqaanaa ay ka midka yihiin sida dadka loola dhaqmo, sida mataqaanaa xirfadaha ku adigu xirfadahana baro oo isku day xirfadahana inaad kobcisid oo mataqaanaa aad wax badan kugu soo kordhiyaan. Qodobka 10aad, waxaad barataa luuqadda. Maadaama intii hore luuqadaadu ay iska koobnayd, hadda haddii aad qalin jabisay weli waqti kaama tegin. 2 bilood, 3 bilood waxaad u jari kartaa waqtigaa ka mid ah inaad baratid.
Luuqadda kolba aad is leedahay meesha aad joogto way ka anfacaysaa. Haddaad wadamo Carbeed joogto oo wadamo Carbeed ka shaqaysta aad doonayso, luuqadii Carabta baro. Haddaad doonayso inaad dal kale oo tagto, luuqadda lagaga hadla kolba localka, horta si fiican u baro, iyadana isku day inaad barato. Qodobka 11aad, waxaad barataa sida dadka loola dhaqmo. Dad kala duwan baad la shaqayn doontaa, dad kala duwan baa wax idin dhex mari doonaa, dad kala duwan baad is leedahay mataqaanaa wax ka dhammayso. Dadkaani sida loola dhaqmayo, sida loola hadlayo, sida loo soo dhaweynayo, waxyaabahaas oo dhan markaa baro. Qodobka 12aad, shaqo kasta oo aad heshid qalin jabiya qabo, shaqana ha ka faanin. Adigaa maanta cusub, adaa suuqa u baahan. Shaqo kasta oo kaa soo horbaxda, tay doonta ha ahaatee, markaad qalin jabiso ta u horeysa kaa soo horbaxda horta gal. Markaad taa gasho ayaad gorgortan geli kartaa oo suuqaad odhan kartaa taasaan u baahanahay, taa iyo taa. Hadhowda jaanis baad helaysaa, waxaad helaysaa khibrad baad helaysaa, waxaad helaysaa dad badan. Laakiin iminka adig baa cusub, meelaad ka bilowd nolosha ma garanaysid, way kugu cusub tahay. Markaa shaqada kaa soo horbaxda ta u horeysaba adigu horta gal, kadib baad kala doordooran doontaayo ay iman doontaa mataqaanaa markaa choiceka iyo inaad wax kala doorataa hadhow bay iman doontaa. Laakiin maadaama imika fursadiina ay yar yihiin, adigana cusub tahay, ta kaa soo horeysa, albaabka horeysa aad istiraahdo way ku anfacaysaa, horta hore u gal. Qodobka 13aad, shaqada ha ka faanin. Shaqada aad is leedahay qabo eed marka hore ku qanacdo ha ka faanin. Xataa haddii marar badan aad istiraahdo waxaad ka heshaa internship oo kale aad ku hesho, tusaale ahaan, haddaad istiraahdo mid kale ku sug, shaqada ha ka faanin. Sida ay tahay shaqadaasi u qabo oo si wanaagsan uga soo bax. Qodobka 14aad, waxaad isku daydaa inaad aqbashid inaad adiguba shaqa abuuratid. Adiga iyo dhallinyaradii soo baxday isku taga, shaqa abuurta. Haddii aad weydo oo aad intaa qorshayaashaa soo intaad samayso aad shaqaba weydo, ha quusanin, jaanis kala kuu bannaan wey. Adiga iyo dhallinyaradii aad soo wada baxdeen isku daya inaad wax abuurataan, ama adiguba haddii aad awoodid inaad wax abuurato isku day, qorshaha markaa ku darso. Qodobka u dambeeya ee 15aad isleeya weydin anfacaya waxa weeyaan qofku inuu ka tago meeshii uu joogay, qofku inuu ka tago meeshii wax ku bartay. Tusaale ahaan, magaalo ayaad wax ku baratay, magaalada ka tag oo magaalo kala tag. Tusaale kooban, waxaad wax ku baratay magaalada Hargeysa tusaale ahaan. Hargeysa jaanisyo shaqo ayaad ka raadisay, waad ka weyday. Hargeysaad ku dhalatay, waxna waad ku baratay, waad ku weynaatay. Hargeysa yar dhaaf oo magaalooyinka kale ee aad is leedahay jaanis waad ka heli kartaa. Tusaale ahaan oo kale, Burco tag, Boorama tag, Laascaanoo tag, Ceerigaabo tag, Muqdisho tag, Garoowe tag, Boosaaso tag, Gaalkacyo tag, Jabuuti tag, Etoobiya tag. Yacnihii meelaha kala duduwanee aanad adigu hore u arag tag. Waayo waxaa laga yaabaa haddii aad tan dhaafto inaad tan kale shaqo ka hesho. Dadkeena markaa qodobka la hadhay waxa weeyaan qofku meeshii uu jaamacadda ka dhameeyey, qofku meeshii uu ku dhashay, qofku meeshii wax ku bartay unbuu wax ku sugayeen wax ugu yimaadaan. Dee meesha wax kugu iman maayaane, adigu meesheeda wax ku baratay haddii aad wax ka weydo ka tag. Haddaad wax ka heshay, alxamdulilah, Ilahay baa ku siiyey. Laakiin haddii aad ka weydo oo aad in badan sugayso istiraadda meesha waxba kama soo socdaan, waxba kama imaan meeshan, ka tagoo meel ka duwan tag. Qodobka ku xiga ee taa la xidhiidha waxa weyn, haddii aad dalka aad ku nooshahay ama aad joogto aad ka weydo xataa, dal kale oo ka duwanta. Tusaale ahaan, waxaad ku nooshahay Somaliland, haddaad Somaliland ka weyno dal kale oo ka duwan, Jabuuti tag, Etoobiya tag, Uganda tag, Kenya tag, wadamada kale ee Afrikada kala tag. Haddaad weydo, yani wadamada kala duwan kii aad istiraahdo waxbaad ka helaysaa intaad noolkii waxaad dee adigu yar dabarto, meelaha kala tag. Waayo waxaan ku hubaa in fursadda haddaad dalka meel ka baxsan aad tagto ama magaalada magaalo ka baxsan aad tagto inaad fursad fiican aad helayso. Markaas waxaa imanaysaa marka aad weydo jaaniskii aad magaaladan aad joogto, magaalada aad ku nooshahay, magaaladan aad wax ka baratay, aad jaaniskii aad ka weydo. Laakiin iyada ka hesho, alxamdulilah. Marka qodobkaasina waa qodob siroo muhiima, qof markuu qalinjabiyo magaaladii wax ku bartay inuu ka tago, meel kale uu tago. 15-ka qodob baan isleeyahay qofka qalinjabiyey qorshe way noqon karaan, qorshahana uu ku darsan karaa. Dhammaantood mahadsantii. Waxaan jeclaan lahaa ardayda sanadka qalinjabisay 22, ardayda sanadkii hore qalinjabisay iyo ardayda qalinjabin doonta iyo kuwa hore u qalinjabiyeyba inaad gaadhsiisaan asxaabtiina idinkoo mahadsan. Dhammaantood mahadsantii.